In ka badan 40,000 oo arday ayaa saakay u fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Munaasabadda furitaanka imtixaankan waxaa goobjoog ahaa Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Gobolka Banaadir Mudane Yabo, Taliyaha qaybta guud ee Booliiska Gobolka Banaadir, saraakiisha qaabilsaneyd imtixaanka iyo madax kale oo ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa faahfaahin ka bixiyey bilaabashada imtixaankan.
Waxaa maanta sharaf noo ah inay noo furmayso imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka sideedaad. Waxaa halkan nala jooga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, guddoomiye Mugaab, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, taliyaha qaybta guud, taliyaha kormeerka guud ee taliska booliiska, agaasimayaal guud, dhammaan agaasimayaasha iyo tiimkii kaloo imtixaanka ka shaqaynaya. Waxaa halkaan anaga sharaf iyo mahad noo ah in maanta noo bilowday maalintii ugu horreysay ay tahay imtixaanka uu noo furmayay. Waxaa maanta si rasmi noo bilowday imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, kaasoo maanta oo bisha 9 ay tahay bilaabanaya, dhammaanayana bisha 12-ka bisha ee Khamiista soo socota, 12-ka bisha. Waxaa tirada ay ka qaybgalaysa ardayda nooga qaybgalaysa waxay leeyihiin 41,639. Waxaa lab ah 22,778. Waxaa dhadig ah 18,860. Waxaa kaloo raacsan tiro baahiyaha gaarka ah oo 32 ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa maaragtay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan imtixaan ka dhici doono. Waxaa kaloo mahada in dhammaan ciidanka booliiska, ciidanka amnigu ay sugayaan maaragtay amniga iyo maaragtay iyo sidii uu ugu dhammaan lahaa si nabad inuu ugu dhammaan lahaa imtixaanku. Waxaa kaloo anaga sharaf noo ah oo aan ugu faraxsanahay inay tahay tirada ugu badnayd ee gasha imtixaanka sanadkan, Ilaahay mahadiis ay tahay oo waddanka dhan haddii laisku daro tirada guud ee gobolka Banaadir ka gelaysa hoose, dhexe iyo sarena ay boqolkiiba ay noqonayaan 60 ay ka noqonayaan tirada guud ee imtixaanka ka gelaysa waddanka dhan. Marka waxaan ku faraxsanahay in tiradaas ay tahay tiro rasmi oo aan rabno inaan u sheegno in waxbarashada gobolka Banaadir ay sare u kacday, in ardayda iskuulaadka gelaysa ay bateen. Waxaan rajeynayaa guddoomiyaha gobolka iyo gobolka Banaadir iyo madaxda gobolka Banaadir in ay noo sii dardargeliyaan ardayda waxbarashada ee imaan doonta gobolka Banaadir, inay noo sii dardargeliyaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in uu kor u qaadi doono tirada iyo tayeynta waxbarashada gobolka Banaadir si ay ardaydu u helaan waxbarasho tayo leh, isagoona dhinaca kale xusay in uu kordhin doono helista waxbarasho lacag la'aan ah, wuxuuna guul u rajeeyay dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay ama maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe.
Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn ayayna ii tahay in aan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan oo aan ku daafurayo imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynayaa ardayda ka qayb qaadanaysa oo tiradooda ay gaarayaan 41,639 arday. Waxaan u rajaynayaa guul oo u horseeta mustaqbal ifaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo waalidiinta ardaydaas oo runtii dadaal dheer ku bixiyey inay ardaydooda iyo ubadkooda ay soo gaaraan halka ay maanta taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan ayaguna siday ardayda u dhammaystirtaan yacni halgankooda yacni waxbarasho. Waxaan rabaa inaan yacni halkan ka caddeeyo in maamulka gobolka Banaadir oo aan aniga hormuud ku ahay xilligan oo aad iyo aad u fahamsan yahay qiimaha ay leedahay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho. Sidaas daraaddeedna maamulka gobolka Banaadir hore wuxuu u horgeliyey 50 iskuul oo lacag la'aan ah oo laga hergeliyey oo ka furan oo shaqaysa dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Muddada aan xilka xafiiska joogo waxaan ballan qaadayaa in aan arrintaasi sare u qaado oo aan iskuul intaas ka badanna aan yacni dhisno, kuwa cusub, kuwa burbursanna aan dayactirno insha Allahu tacaala, isla markaasna aan helno aan ku dhaqan Muqdisho insha Allahu taala. Waxaan rabaa mar inaan khudbaddayda ku soo gebagabeeyo Dhammaan yacni anigu inaan u mahad celiyo saraakiisha nabadgelyada sugayso ee howlaha imtixaanka maalmaha uu socdo, waayo hadda magaalada Muqdisho kaliya ah waxaa maanta imtixaanka uu ka bilaabanayaa 108 xarumood. Markaan waa fursad taariikhi ah, yacni 50 iskuulaan hadda sheegnay. Hal sano ka hor 25 iskuul ayay ahayd, sanad gudihiisna 50 ayay gaartay, ay gaareen iskuulaada. Haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa sanadka soo socoto inay ardaydana 100,000 ay gaarto maha waxbarashada ee ku yaalla maamulkan gobolka Banaadir, waayo waxaan doonaynaa inaan xarumahaasi dayactirno oon howlgelinno, inay u diyaar garoobaan inay si wanaagsan oo sharaf leh ay ku banneeyaan haddii Ilah yidhahdo. Annagana waa kala qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan maaragtay u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka shahaadiga maanta u fadhiistay inay si nabad ah oo guula caafimaad qabtay ay ku dhammaystaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir ayaan wax ka weydiinay natiijada ay rajeynayaan in ay ka helaan imtixaankan.
Magacayga waa Najmi Cabdiqani, waxaa ka socdaa iskuulka Al Ansaar ee Kaaraan ku yaalo. Marka waxaan rajaynaynaa in guul aan rajaynaynaa anaga insha Allah. Imtixaanka wallaahi bilaa imtixaan si sahlan ma aha, laakiin imtixaanka waan galaynaa insha Allah. Guul aan rajaynaynaa dhammaanteen ardayda dhan, macallimiinteena guul aan rajaynaynaa, waalidiinteena sidoo kaleeto insha Allah.
Waa u soo dadaalna sanadkan dhan, waa soo dadaaleen, dadaal badan waa soo bixinay. Ilaahayna inuu naga garab qabtaa ka baryaynaa. Waxaa si fiican noogu soo dadaalan waa macallimiinteena oo jadwal badanna geliyeen iyo waqti badan. Waxaan ugu mahad celinaynaa halkan waalidiinteena oo waxbarashadeena ku soo dadaal, nagu soo dhiirigeliyo, iyo macalinkeena iyo maamulaheena si aad noogu daa, khaasatan maamulaheena si saad buu noogu dadaalay inaan imtixaanka maanta ku baasno. Jadwal badan, waqti badan uu geliyo, halkaan ugu mahadnaqaynaa. Dowladdana halkaan ugu mahadnaqaynaa, maadaama maanta si fiican hadda anigoo faraxsan oo isku kalsoona maanta galowna. Waxaasna waxa ka dambeeya waa macallimiinteena, khaasatan maamulaheena. Dee haddana waxaan rajaynaynaa guul, inkastoo maanta ay farxad iyo murugobna iskaga keen jirto. 2 bilood oo kabacdi waxaa sugaya inaan helno natiijo aan ku faraxno 100% oona way farxad gelisa anigoo dhan inka qofoo shahaado meana la fadhido. Soo waxaa sanad dhan u soo dadaalaysa, haddaa maanta aa guuldaro keento wax ka xun ma lahan, inkastoo niyaddeena ay guul ku jirtayba guuldaro ku jirin.
Maanta imtixaanka waxaa waaye imtixaanka fiinaalka oo sanadda dugsiga dhexe waaye. Marka maanta waxaa la galayaa xisaab iyo Soomaali. Aad iyo aad usoo bartay, yani aad aad soo diyaari, 100% inaa keenayo waa hubaal. Marka waxaa waaye heerkan waxaa soo gaarsiiyey waalidiinteeda iyo macallimiinteeda dhammaan, iyo waalidiinteeda inay ugu dhiirigeliyeen inaan wax barto, iyo ustaadkeyga Axmed Xasan Xuseen Suudaani halkaan uga mahadcelinaya ustaadkeyga.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka gobolka Banaadir ayaa sanadkii lixaad oo xiriira si madax bannaan u qaadaya imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir, waxaana sanadba sanadka ka dambeeya sii kordhaya tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Mahadamoor, MMTV, magaalada Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.